Aniga dhibaatooyinka iga soo maray waxaa ka mid ah xilligii aan gobolka Sool joogay in gobolkaygii Sool dadkaygii la doonayna gobol midaysan ku yimaadaan, la yidhahdo idinku reer hebel baa tihiin gobolka Buuhodle, hadda waa dhalinyaradaas ku dhashay baad u ciyaaraysa, idinkuna reer hebel baa tihiin gobolka Xaysimo ayaad u ciyaaraysa. War Sool yaa u ciyaaraya? Daantan iyo daantanaa soo hadhay, labadaasaa u ciyaaraya. Waxaan tabayaa hogaanka xiriirka kubadda cagta maanta waxay inay ku mashquulaan internationally siday ula jaan qaadi lahaayeen ictiraafka iyo dalalka dunida. Laakiin inaad maanta tiraahdo khilaafkani ma hogaaminba, ma daaqada, ma xaafadda, ma dayrka, runtii waan ka xishoonayaa.
Way mahmahyo kala duwan baa adiga maanta kaa soo baxayey. Waxaa ka mid ahaa maxaa layga soo heli berriba waa lumiye oo aad Facebooka kusoo qortay. Dad badan ay isweydiiyeen tolo qofkan lumaya haddana lasoo helaya haddana lumaya waayo. Bal Fuaad noo waran.
Annaga xilligayagii waxyaabahan ka dagaalami jirnay waxaa ka mid ah in la qabto xildhibaan hebel cup, in garoonka lala soo galo siyaasi sawirkiisa ama magaciisa in garamaan loo soo geliyo dhalinyarada. Waa non political, maanu aqbali jir. Hadda championkii u dambeeyey fadeexadihii ka dhaa waxaa ka mid ah dee kooxaa watay xildhibaano, kooxaa watay siyaasiyiin intay garamaan kusoo xidheen, ganaax ka dhacay lama arag, wax ka soo baxay lama arag, meel lagaga hadlay lama arag. Yani inay ciyaaruhu directionkaa qaadaan ayaan ka hadlaya, waa non political. Ilaahu qofka aan ugu saaxiibsannahay muu siyaasi ahaado, tala ma siisay xiriirka, ma la talisa? Waxaa ugu dambeeyey maxaa la mayd, maxaa u dambeeyey kaa la siisada championkii u dambeeyey intuusan bilaabmin talooyin badan baan bixiyey. Ciyaarihii markii ay meel fiican marayeenna waxaan isku dayay inaan Berbere tago oo aan soo booqdo, laakiin nidaamka markaa shaqada hayay ayaa igu yiri hanoo iman, iska joog. Hadda waa tacabkaygii iyo midhihii aan anigu abuuray, waa koobkii aan hal abuurkiisa. Aniga runtii iima muuqato sabab ay dibudhac ugu noqon karaan ciyaaraha maanta. Horena waan kuu sheegay, fursadayadii fursad ka fiican baa ii muuqata. Madaxtooyadii baan sheegay oo runtii u diyaara, 18 May Cup hadda u maalgelisay, championkii u maalgelisay, wax kasta oo maanta loo baahdo madaxweyne la diyaara iyo madaxtooyo, wasiiradii ilaa wasiirkii madaxtooyada doonaya runtii inay saameyn bulshada ku yeeshaan ayaa runtii markaa fursaddaasi anigu dee iima muuqataan kuleeyahay. Industriga ciyaaruhuna runtii dee iskama kuma yimaado igu sawir iyo halkan aan maraya waxaan duubayaa video yar iyo wuxuu u baahan yahay hogaamin, aragti, adkaysin iyo dowladda oo runtii dee kugu garab istaagta.
Xiriirka kubadda cagta Somaliland ee hadda jira, waxaa jira waxyaabo badan baynu laga soo sheegaya ama warbaahintu ay ka helaysa. Waxaa ugu horeeya khilaafaad, sida aad adiguna sheegtay, dhexdooda soo kala dhexgalay iyaga laftooda, in xogeeye dhowr xogeeye la bedelay. Haddana lafteeda xogeyaha iminka iyo guddoomiyaha xiriirka laftooda oo khilaaf ka taagan yahay. Bal ka waran, sidaad u aragta adigu in khilaafaad uu ka dhex bilaabmo xiriirkii kubadda cagta Somaliland, ciyaarihii ma wiiqaysaa iyo sidii loo qaban lahaa koobabka ama ciyaaraha Somaliland loo horumarin lahaaba?
Dee wasiirka waan ku ammaanayaa, wuxuu doortay Jamaal Janta oo kale. Runtii waa shaksi karti iyo aqoon iyo runtii aan ku tuhmayo wax fara badan inuu la saxo federationka ama federationadoo dhanba.
Kulan habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta Shaahi TV. Maantana waxaa marti ku ah guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Somaliland, iminkana ah guddoomiyaha ciyaaraha Olombikada Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo Somaliland ciyaaraheeda wax badan ka qabtay, isla markaana horyaallo kala duwan iyo koobab kala duwan ka qabtay Somaliland, waxyaabo badanna kusoo kordhiyey ciyaaraha Somaliland, kasoo shaqeeyey wadanka dibaddiisa, sida uu ii sheegay kooxda Manchester City ayuu la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa ku ogaan doontaan wareysigeenan oo ku saabsan, maadaama uu wada sheekeysi yahay, taariikhdiisa iyo ciyaaraha Somaliland laftooda waxyaabuu ka qabtay, meelaha kala duwan uu kasoo shaqeeyey gudaha iyo dibaddaba. Fuaad, waan kusoo dhaweynaya, soo dhawo marka hore Shaahi TV kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Daahir, adiga iyo bahda Shaahid TV. Runtii waan ku dhowahay, waana kaaga mahadnaqayaa wada sheekaysigeennan. Waan insha Allah filayo inuu kolley dee sidaa aad tiri, mar hadduu wada sheekaysi yahay waxyaabo badan baynu isweydiin doonaa, markaa waan ku dhowahay.
Way bal ugu horeyn, maadaama Fuaad aanu dad badan ay wada garanayaan oo ciyaaraha ka shaqeeya, Laakiin loo baahanyay haddana in la ogaado taariikhdiisa iyo meelaha kala duwan kasoo shaqeeyey. Bal ugu horeyn, bahda ciyaaraha ee Somaliland, haddii maanta lagu weydiin lahaa, Fu'aad waa kuma? Xaguu ciyaaraha Somaliland kaga soo biiray? Xaguu kasoo shaqeeyey? Xaguu ku dhashay? Arrimahan ciyaaraha bal haye, noo war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigoo soo koobaya, magacaygu waa Fu'aad Axmed Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Kadibna anigoo yar dalka waa kii runtii laga qaxay. Waxaan nala geeyey dalka Etoobiya 1996-dii. Ayaa waxa anigoo markaa 9 jira qiyaastii ayaa waxaa nala geeyey dalka Ingiriiska. Ingiriiska waxaan ku dhigtay dugsi hoose, dugsi dhexe, college ilaa jaamacad oo aan muddadii aan joogay jaamacadda oo aan ku dhigtay sport management, waxaa loo yaqaano digrigaygii, iyo youth and community, oo labaduba kala ah arrimaha dhalinyarada iyo communityga iyo maamulka iyo ciyaaraha oo aan kusoo bartay. Muddadaa kadib waxaan ka shaqo galay Ingiriiska. Waxa aan ahaa community coach baan ka bilaabay oo kooxda Manchester City ee aynu wada garanano ayaan la shaqaynaya 12 sano, anoo community coach, academy coach, youth level coach ilaa under 16, da-da loo yaqaano 16 jirada ka hooseysa, aan tababare haysta shahaadada UEFA B license aan ka gaadhay oo halkaa tababare aan ka ahaa waqtigii Patrick Vieira, ciyaartooygii weynaaye reer Arsenal, uu akademiyadda Manchester City isagu haystay oo aan la shaqaynayay xilligaas oo Mancini, ninkii la odhan jiray macalinkii kooxda Manchester City, uu tababaraha ka ahaa. Xilligaa ciyaartooydii da'da yarayd ee xilligaa akademiyadda aanu kusoo darnay waqtiyada waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga loo yaqaano Phil Foden, oo hadda aynu wada garanano levelku joogo, inkastoo xulka qaranka aan lagu darin sanadkan. Ciyaartooy badan oo runtii dee maanta rag waaweyna baa xilligaa aan scoutna waan ahaa, scout oo Sabti iyo Axadda kooxda Manchester City waxaan u ahaan jiray xulaa ay u diraan meelo badan oo markaa ciyaartooyga kasoo xula, maadaama dee aqoonteedii iyo shahaadadeedi markaa ay gaadhsiisay. Runtii waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee heerkaa ka gaadha heer akademiyad ama kooxahaas waktigaas oo dee waqti fog ahayd. Sidoo kale dee saxaafaddana waa ku jiro. Radiogii ugu horreeyey ee Manchester ee af Soomaali lagaga hadlo, community la odhan jiray Peace Radio, raggii furay baan ahaa. Xaggaa saxaafaddana backgroundkaygu qayb baan ka ahaa, oo radiogii ugu horreeyay afka Soomaaliga ku hadla ee gobolka Manchester aanu ka furno, aniga iyo runtii dhalinyaro badan oo communityga. Berigaa waxaa loo sameeyey radio la dhaho Peace Radio. Marka qeybta Soomaalida aniga iyo dhalinyaro kalaa qabsanay. Anigaana markaa ahaa dhalinyaradii BBC da loogu diray 6 bilood oo koorse ah oo markaa baranayay inay saxaafadda xagga communityga oo BBC da wixii uga baahato hadba waraysiyada communityga. Markaa runtii nin active aan ahaa markaa halkaa joogay, waxyaabo badan isku wada. Runtii waxaan kusoo guriya noqday dalka 2016-kii. Muddadaas oo wasaaradda ciyaaraha as a consultant ama la taliye aan kula shaqeeyey, xilligaasoo ciyaarihii gobolada la qabanayay ee dalka, xidhiirkii markaa jooga ay iga codsadeen xagga shuruucda iyo sharciyada inaan kala shaqeeyo, aanan noqday guddoomiyihii dacwadaha anoo muddo gaaban joogayay ee ciyaaraha gobolada xilligaa dhacayay. Muddadaa kadibna mas-uuliyiintii deegaankayga gobolka Sool ka soo jeeday ay kadibna iga codsadeen inaan isku duwaha ciyaaraha gobolka Sool noqdo mar haddaan dalkii kusoo noqday, oo ay u arkayeen in loo baahan yahay bridge isku xidhaa Somaliland inteeda kale iyo mandaqada aan kasoo jeedo through sports, ciyaaraha, maadaama ciyaaruhu ay non political yihiin, aqoonteedina ay u arkayeen inaan markaa aan u qalmayey. Halkaasaan kadibna ciyaaraha Somaliland aan usoo janjeersamay inaan si joogtaa la shaqeeyo. Isku duwaha kadibna waxaan noqday wasiirkii xilligaa joogay ee Boos Mire, oo runtii ahaa wasiir aada u waxqabad badnaa. Afkaar iyo runtii fikrado badan oo markaa aan isdhaafsanay awgeed uu ii ogolaaday inaan u tartamo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, oo lay doortay 2020 bishii 10aad October 22-keedii. Halkaan aan ku noqday guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta. Dee maanta aan kula joogana aan ahay guddoomiyaha Olombikada qaranka Somaliland. Markaa wakaa.
Way Xiriirka kubadda cagta Somaliland in badan baad joogtay oo ama madaxweyne ama guddoomiye aad ka ahayd. Maxaad is leedahay adigoo soo koobaya oo weliba waqti yaraan ku siinayo, halkee baad ka soo qaaday, halkee baad kaga tagtay?
Runtii dee waa su-aal dad badanina wada og yihiin. Waa markhaati marag madoon baa la odhan jiray, sooma hayn marag madoon. Ciyaaraha Somaliland xilligii anigoo kaliya maha, aniga iyo tiimkaygu, guddidii fulinta xilligaa layla doortay, raggii aan xushay ama xoghayn ha noqdo ama qaybihii kale kala duwanaa ama gobolada guddoomiyaashii ha noqdee, ciyaaraha goboladu may jirin wax jaan go-an, ma jirin horyaallo xilligeeda lagu qabto, ma jirin xafiisyo iyo nidaam runtii dalka ka shaqeeya. Waxaa jiray runtii xidhiidh ammaanaa oo dadaalay, xidhiidho iga horreeyey oo iyaku markaa qaar kooxaha Hargeysa ay jaangooyeen, qaarna ay barbilow Hargeysa fiican u sameeyeen. Laakiin dalka intiisa kale may jirin. Waxaanu runtii ka bilownay in aanu xogo helno, xogo ururino, shuruuc samayno, horyaallo joogtaa iyo maadaama Somaliland as a country la doonayo dal ahaan in runtii loo sawiro dunida inaynu nahay, waxaanu ka maarmi weyne wax kasta oo horyaal, sorry, aan idhaahdo wax kasta oo federation xidhiir duni uu leeyahay inaan Somaliland u qaabayno. Waxaan filayaa maanta qaabayntii aanu samaynay muddadii 4ta sano ee xilkaa aanu haynay, muddo xileedkii afartii horyaalba in aanu bilownay, aanu qabanay, naloo ku yimi iyakoo socda oo sidoodii u socda, nala kalena wareegay. Marka waxay kutusaysaa dalkeena oo ku jiray ciyaarihii la odhan jiray Sonya Cup iyo Xildhibaan Hebel Cup iyo waxyaaba noocaasa, kaabab aan ahayn national leagues, waxyaabaha loo yaqaan marka dal laga hadlayo waa dal waa kii leh national league, inaanu samaynay inagoo duruuftii dalka eegana national league, gobolka Togdheer league, gobolka Sool league, gobolka Sanaag league, gobolka aan at the same timena u sameynay horyaal mideeye oo aan national Champions League isu keenay ay kusii tartamayeen. Waxaanu aaminsanahay inaan dalka isu furnay, inaan ciyaaro joogta hal gobol oo uu ka baaqday hal sano tartankiisii aan ahayn dee ay dhacday ma jirto. Gobol waliba afar horyaal ayuu naga hayay muddadii aan xilka haynay. Horena dee horyaalle ma jirin, gobol FA Cup laga qaban jiray ma jirin, gobol haystay shuruuc iyo sharciyo kala saara dadka ama ciyaartoy la iibsado, suuqa kala iibsigoo kale wax ugubuu ku ahaa gobolada iyo dalka. Dee markii aanu ka samaynay waxaanu gaadhsiinay heer aanu doonano Soomaali meel kastay joogto in ay Somaliland noqotay muunadii lagu dayanayay modelka ciyaaraha. Waxaanu gaadhnay heer talooyinna laka soo weydiiyo Soomaalida meel kastay joogaan, ay dhahaan ma iman karnaa Somaliland, ciyaartooyga Soomaalida deegaanada kale inay toos noogu imanayeen oo horyaaladayada ay mushahar ku qaadanayeen. Waxaanu gaadhsiinay horyaaladii in mushaharka ciyaartooyda runtii la kordhiyo. Waxaanu gaadhsiinay in ciyaartooygu ay runtii mushahar intooda badan kooxaha ay qaataan, in yarun baa noo dhinayd. Gobolladuna qofna muuba qaadan jirin, gobol hor qaadan jira, laakiin at least qayb baa markaanu ka teganay mushahar qaadanaysa, qaybaha kalena processka waanu u dadaalanay oo way ku jireen. Marka dee halkaasaanu kaga tagnay, halkaana waan runtii gaadhsiinay. Waxaana ku gaadhsiinay runtii wadajir iyo waxqabad oo dadkii markaa aanu xulanay iyo dadkii nala doortay, guddoomiye ku-xigeenkii Khadar Jilaal iyo raggii kale fulinta ila ahaa oo dhan ay runtii ku ammaanan yihiin. Xoghayihii xilligaa joogay Cabdirasaaq Birloo kale oo runtii aada u wanaagsanaa, yacni raggaasoo dhan oo runtii aan anigu markii aan u arkay rag xula inay ahaayeen runtii.
Way bal xiriirkii kubadda cagta Somaliland, maadaamaad sheegtay halkii aad kasoo bilowday iyo halkii aad kaga tagtay, maanta xiriir kale oo kubadda cagta Somaliland baa kaa dambeeyay adiga. Maxaad is leedahay xiriirka kubadda cagta Somaliland ee hadda jooga ama adiga ku bedelay markii muddo xileedkaagu dhammaaday oo muddo xileedkiinu dhammaaday, maxaad is leedahay way qabteen, maxay ka gaabiyeen, maxaa saxsan, maxaa khaldan baa is leedahay?
Horta waa su-aal muhiima, laakiin annagu markii aanu xilka ka tagnay, annagoo runtii dee duruufo badan marka ay ii muuqatay, dalkii oo isbeddel ka dhacay, dalkii oo qaybo badan colaado iyo mushkilado ay ka taagan yihiin, wax badan oo aniga markaa ii muuqday, muddooyinkii ugu dambe markii ugu dambeysay ee doorashadii waxa aan go'aansaday inaanan runtii aanan imanan tartamin. Anigoo markaa kolley wax badan oo markaa ii muuqday oo aan mar dambe kolley sheegi doono oo markaa ii muuqdeen awgeed aan runtii ku joojiyey xidhiidhkii. Markaana si niyadsan baan ugu wareejinay, waanu u ducaynay.
Xil wareejin fiican baan runtii dhacday.
Way halkaa imika aad sheegtay oo kale.
Waanu ku wareejinay, ha.
Waxaa sheegtay inaanad aad tartamin oo kasoo qeyb gelin meeshii. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Fuaad keenay inaanu tartamin, isagoo weliba hore u ahaa guddoomiye xidhiirka.
Runtii dee saan kuu sheegayba, tashi ballaadhan oo mas-uuliyiin qaran iyo runtii dad wax ku oolaba aan la yeeshay, kulamo badan aan dad muhiima la qaatay, waxaa ii soo baxday in directionka dalku qaadayo oo direction ka duwan kii aan markaa ku fakerayey uu noqon waayey. Runtii waxaad ogeyd, Axmed Daahirow, ciyaaraha dalkeena xilligii ugu qadhaadhayd ee xabadda ugu kulla ay ku socotay deegaanada runtii aan anugu ka soo jeedo, gobolka Sool oo kale, oo runtii hoobiyuhu dhacayay, runtii aan dadka qaxinanay ee aan halkaa kala hadlayay, in aan haddana u baajin waayo hal ciyaar inay baaqato oo horyaalada dalku ay sidoodii u wada socdeen, oo aan iri ciyaarihiiyo siyaasaddu way kala madax bannaan yihiin. Football is non political. Anigu I am not a politician, maan ahayn siyaasi, haddana ma ihi, laakiin waxaan ahaa guddoomiyihii xidhiirka ee markaa dhalinyarada Somaliland gebi ahaan isku duub aan markaa xilkaa u hayay. Ciyaaruhuna aan u arkayay in dee waxaad og tahay dalalka dunida iyadoo dee mushkilada socdaan ayaa ciyaaruhu laysku dayaan. Hadda xulka Iran baynu arkana World Cupka in la lahaa way imanayaan hadday soo baxaan qualificationka. Dalka Iran wixii ka socda waan la socon. Marka ciyaaruhu waa non political, in laysku khaldo maaha. Marka anigoo wax badan runtii ii muuqday, xukuumaddii cusbaydna runtii la tashi badan la sameeyey, waxaa ii soo baxday sawir ah in aan xilligan aan step tallaabo dib u qaado, ugu duceeyo nidaamkan cusub, ku tijaabino nidaamkan cusub, dadkaa tartamaya, kii soo baxa oo markaa guddoomiyaha hadda soo baxay uu soo baxayna runtii si niyadsan aan ugu wareejiyo. Aniguna runtii wixii kale ee aan dadka iyo dalkaba tari karo, aan siyaabo kaleoo fara badan baa jiraan wax u tari karee inaan u taro.
Way culays baa Markaa jiray lagu saaray oo ah inaad guddoomiyahan iminka jooga xiriirka kubadda cagta Somaliland aanad la tartamin oo dowladdan cusub ku saartay.
Runtii dee kubaddu waa non political, saan horeba u sheegay. Waxaana anigu aan u baaqday waa ciyaaraha wax iiga dhex muuqday inaan ka qaban karo. Marxaladan hadda kala guurkaana waxaa ii muuqatay aniga in aysan marxaladaydii ahayn. Runtii dad badan oo go'aankayga ka cadhooday baa jiray, dad badan oo runtii dee codad badan yiri waa adaanu ku dooranayo, waanu kula soconayo, waanu ku taageeranaaba way jireen. Wax welwala igama hayn haddaan markaa isshariixi lahaa in aan codadka ugu badan heli lahaa, laakiin waxaan arkay runtii wax badan oo aan runtii buug baan isleeyahay qor, mustaqbalka ciyaaraha dalka ka qor, oo aan doonayo runtii un wacyigelin inuu noqday, aysan dhaliil noqonaynin, iyo in laga waantoobo khaladaadkii dalka soo maray. Waxaynu ognahay, Axmed Daahirow, industry walba oo dalkan ahi tan iyo 91-kii kobac buu samaynayay. Tusaale, industriga caafimaadku maanta halkuu maraya waynu ognahay, wuxuu marayaa ilaa in tuulooyinkii la geeyo ambalaasyo iyo nidaam caafimaad. Waxaynu ognahay industriga xuquuqda aadamaha u dooda iyo looyarada, iyo in looyarada iyo maxkamaduhu runtii ay dad dembiye aynaan de inagu diin ahaan iyo islaam ahaan iyo ummad ahaan aynaan aqbali karin, haddana in looyar ay qabsan karaan oo aynu xuquuqdii dunida aynu la simanahay, oo kabac baa kaaga muuqda in la sameeyey markaaynu de dunida eegno. Laakiin industriga ciyaaraha waxaad moodaa weli in uu, ma garanaysaa, uu kobac u baahan yahay, uusan halkii aynaan rabnay uusan joogin.
Gaabsi.
Industriga ciyaaruhuna runtii dee iskama kuma yimaado igu sawir iyo halkan aan maraya waxaan duubayaa video yar iyo wuxuu u baahan yahay hogaamin, aragti, adkaysin iyo dowladda oo runtii dee kugu garab istaagta. Markaan wax badan markaa eegay, aniga waxaa ii soo baxday xilligan in ay tahay waktigii saxda ahaa ee aan si niyadsan ugu wareejin lahaa hoggaankan cusub iyo nidaamkan cusub. Marka insha Allah taa waxaan u daynayaa intaa, mar kaleaan runtii ka sheekayn doonaa insha Allah.
Way aan su-aashii kale kugu celiyo. Xiriirka kubadda cagta Somaliland ee adiga idinka idin bedelay iminka mudday xilka hayeen, maxaad is leedahay waxyaabo kala duwan baa saxsamay ama la saxay? Maxaad is leedahay waa dhaliilo halkaa iyo halkaa xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ee hadda jooga way ka gaabiyeen?
Axmedow, xidhiirkan horta waa xidhiir naga nasiib badan annaga markii la eego xidhiir fursadaha uu haysto. Horta xidhiirkan wuxuu haystaa wasiir dhalinyaro ah, Fahamsan ciyaaraha, degan, diblomaasiya, runtii imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii loogu talagalayna ay ka go-an tahay inuu ciyaaraha geliyo, ee miisaaniyad hadday tahay iyo haddii wax kale la raadinayaba. Runtiina iskama ammaanayo, waa inta aan ka arkay wasiirka ciyaaraha ee Axmed Yaasiin. Sidoo kale waxaa jooga agaasimo hab maamul. Marka aan ka hadlo habka bini'aadanka loola dhaqmo ee dadka human resource loo manage gareeyo wax badan ka fahamsan, oo wasaarado badan hore uga soo shaqeeyey oo isku wad leh. Waxaa jooga madaxtooye iyo dowlad runtii ay ka go-an tahay in ay ciyaaraha fahamsan yihiin oo waxgeliyaan ay doonayaan. Xidhiirka kubadda cagtana uu access u leeyahay madaxtooyada iyo wasaaraddiiba.
Inuu labadaba la shaqeeyo.
Inuu labadaba runtii ka heli karo imkaaniyaad iyo waxyaabo badan oo runtii u fudaynaya. Aanan anagu xilligayagii naga chance fiican yihiin baad moodaa. At the same time laakiin waxaa nasiib darro ah marka dee aan arkayo waxyaabo runtii aan dalkan u qalmin. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, maalin dhaweyd shirkado waaweyn baan u tegey, aniga oo runtii dee dadkii aan soo wada shaqaynay maraya, oo dee rag badan baanu saaxiib nahay oo madax oo dalka oo shirkado waaweyn oo runtii maalgashi badan ciyaaraha gelin jiray. Waxay ii sheegeen inaan intii aan ka tegay kadib aan wax qorshaa loo keenin. Annagu xilligayga waxaan samayn jirnay calendar sanadla baanu daabici jirnay. Bisha koowaad waxaa dhacaya tartanka, bisha labaad waxaa dhacaya sidaa, suuqa kala iibsiga bishaasu xidhmaya, bishaasu furmaya, xilligaa bishaa tartankaasaa la aadaya, championkii xilligaasu dhacaya, horyaalka gobolkaasi xilligaasu dhacaya. Miisaaniyadoo kale 3 biloodkiiba waxaa la sii daayaa qayb, waynu ognahay. Qaybtaasaan ku jaangoyn jirnay annaga iyo wasaaradda. Intaan wada fadhiisano ayaan odhan jirnay: "Maxaad noo helaysaan? Maxaad supportkiinu intuu noqonaya?" Markaan madaxdii u tegey shirkadaha iyo dadkii saamileyda ciyaaraha ahaa ee maal gashanayay, waxay ku leeyihin: "Naloomaba keenin, ma hayno qorshe idinka dambeeyey." Marka taasoo kale marka aan arko runtii way i damaqdaa, yacni waxqabadkii iyo tacabkii aan gelinay, tacabkii aan u samirnay, iyadoo duruufo dalku ka socdo aan ku nagaanay, aan u baaqanay, aan u adkaysanay, aan u dhabar jabnay, iyadoo oo runtii aan qorshihii halkii laga sii wadin. Marka dee waxyaabahaasoo kale runtii baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata oo kale de waxyaabo badan runtii isku dhac iyo khilaafyo runtii la sheegayo oo internal ah. Annaga xilligayga waxaa dhici jiray in xidhiirka oo wada jira iyo aragtiyo ka duwan, ama qaybo wasaaradda ka mid a ha noqdaan ama qaybo kale ha noqdaan, aan dee doodayadu ay ahayd. Hadda laakiin waxaad moodaa internally gudihii inay wax badan qabyo ka yihiin xidhiirka laftigiisa. Laakiin waan u ducaynaya insha Allah in uu dee dhaliil naga maaha, laakiin waxa weeye uun in iftiimin iyo in la toosiyo, ilaan waxaan tacab baa naga galay.
Waay, iminka waxaad leedahay oo kale shirkadihii ganacsiga ee ciyaaraha Somaliland maalgelin jiray, dhalinyarada isu keeni jiray, koobabka ka qayb qaadan jiray inay fangareeyaan, waxaad leedahay dabadayo ma tigo, ma jiro guddoomiye ama guddi xiriirka kubadda cagta ka socoto oo u tegay uu yidhi nagala qayb qaata ciyaaraha sanadka?
May, waa loo may, Axmedow, ma aha ma loo tegey.
Waay.
Eeg, hogaamiye markaad noqoto waxaad u baahan tahay leadership, at the same time vision iyo plan. Visionku waa meesha aad rabtid inaad geediga ku furtid, laakiin geediga inaad ku rabtaa visionkaasi dee riya maaha, qorshuu u baahan yahay. Qorshihii ayay waxay noo sheegeen inaan calendarkii sanadka wixii dhacayay sidaan ugu sii xisaabtano miisaaniyaddeeda dee maanu arag bay leeyihin. Ciyaaruhuna golo kafuul inay noqdaan maaha, in lagu soo baraarugo all of a sudden, yacni hal mar ciyaarihii waxaa la qabanayaa gobolada, may lama qabanayo, waxaa la qabanaya kuwii degmooyinka, may lama qabanayo, waxaa la qabanaya horyaaladii, may lama qabanayo, waxaa la qabanaya 18 May Cup, may lama waa la qabanaya. Gobolkana lagama qabanayo, kana laga, yani come on, dee Somaliland uma qalanto. Yani dunidii maanta ciyaaraheena u soo daawasho tegi jirtay iyo dhalinyaradeenii superstarska ahaa aanu ka celin jirnay inay iyakoo Ballon d'Orka haystaan ay deegaamo kala tagaan, ee iyaka loo soo daawasho tegi jiray, sawirka lagula geli jiray, dee inay maanta loo waayo plan, qorshe, calendar ku safaysan baan ka hadlay.
Waay, wasiirkoo kale iyo agaasimaha iyo wasaaradda aad baad u ammaantay, xiriirkiina waxaad leedahay qorshe muu samaynin. Wasaaradda lafteedu miyaan iyadu dhaliishaa la lahayn xiriir kubadda cagta Somaliland?
Horta waa si wanaagsane, waxaynu u baahan nahay hal arrin inaynu bulshada fahamsiino. Anigu waxaan ahay xubin sharafeed joogta ah oo xidhiirka kubadda cagta ka tirsan. Guddoomiyuhu markuu xilka ka dego waa member of the Somaliland Football Federation.
Marka anigu waxaan ahay dee toosinteedaan leeyahay, waa title labaadee guddoomiyaha Olombikadaan ahayo. Sanadku markuu dhammaado dee shirweyne ayaan qabanayaa, xidhiidhadoo dhan aan isugu keenayo, oo ay marka xidhiidh waliba wuxuu soo qabtay iyo accountabilitygiisaan leeyahay. Marka ma aha, ha u fahmin inaan dhaliilayo waxyaabaha waxaad weydiisay, maxaynu gaabis ka noqonay, maxaynu u baahannahay. Xidhiirkan cusubi ilaa hadda qorshe muu keenin. Qorshihiisi waxaan filayaa inuu soo wado. Wuxuu awal dhammaystiray horyaaladii aanu bilownay dhammaystirkoodii. Tusaale, horyaalka Burco, ciyaar kooxihii championka yimi, horyaalkaa qaybtiisii hore annagaa soo qabanay. Sagaalkii wareegii hore anoo guddoomiye ah iyo guddideedii fulinta iyo ayaa soo qabtay oo furay. Ka Berbera anaa soo furay, annagaana soo dhammaynay xidhiirka yagii xilliga, anigoo keliya maha, xidhiirka yagii aan markaa anigu hogaaminayay. Horyaalka Hargeysa qaybtiisii hore sagaalkii kulan, waa 18 kulan, sagaalkii kulan hore anaa soo, guddideydii baa soo qabatay. Marka horyaaladaas dhammaystirkoodii qaybtii dambe inay dhammaystiraan iyo in championkii lagu soo khatimayey ayuu nagala wareegay xidhiirka cusub. Marka waa qorshihii mudaxileedkayagii doorashadu naga soo gaadhay, maadaama doorashadu dastuur tahay in la qabto, dastuuri ay tahay, halkaan aanu ku banaynay, aanu ku wareejinay in la dhammaystiro. Way ku mahadsan yihiin inay dhammaystireen, laakiin waxa weeye de kolley qorshihii kalendarkaan sheegay, qorshayaashii baa laga rabaa oo jaango ah.
Way xiriirka kubadda cagta Somaliland ee hadda jira, waxaa jira waxyaabo badan baynu laga soo sheegaya ama warbaahintu ay ka helaysa. Waxa ugu horeeya khilaafaad, sida aad adiguna sheegtay, dhexdooda soo kala dhexgalay iyaga laftooda, in xogaye, dhowr xogaye la bedelay. Haddana lafteeda xogayaha imika iyo guddoomiyaha xiriirka laftooda uu khilaaf ka taagan yahay. Bal ka waran, sidaad u aragtaa adigu in khilaafaad uu ka dhex bilaabmo xiriirka kubadda cagta Somaliland? Ciyaarihii ma wiiqaysaa iyo sidii loo qaban lahaa koobabka ama ciyaaraha Somaliland loo horumarin lahaaba?
Axmed walaal, horta si shaksiyana iyo si member of federation ahaanba runtii way dhibaysaa, wayna idamqaysaa markaan mediaha waxyaabaha noocaasa ku arko. Si hoos iyo si sarena runtii waan ugu sheegaa dadka ay khusayso. Waxaa nasiib daraa, sidaa aad tiri, in xoghayihii saddexaad durba uu maraya xiriirka cusub oo sanad iyo wax yara. Waxaa nasiib darra ah in guddidii fulinta xubno ka mida intoodii badnayd ay warqad intay qoreen wasaaradda ciyaaraha geeyeen, iyaka oo runtii wax badan ku cabanaya. Cabashooyinkaa runtii waxaa ka mid ah inaan shirweynihii xidhiirka kubadda cagta la qaban. Si aad ogtahay, dastuurka xidhiirka kubadda cagta waxaa muhiim ah ama qodobada ugu muhiimsana in sanad walba shirweyne la qabto. Shirweynuhu waa awoodda koowaad ee xidhiirka kubadda cagta. Guddoomiyuhu maaha, cid kale maaha, shirweynaha ayaa awoodda koowaad. Awoodda labaad guddida fulinta. Guddida roles bay kala leedahay. Inaan maqlo xoghayihii saddexaad ayaa durba wax dhex taagan yahay, waa anigii kuu sheegayoo waa internal problem xidhiirka kubadda cagta dhexdiisa ah oo u baahan hogaamin, iskuwad, aqoon. Hadda ku darso, aqoontu waa muhiim. Marmar baa jirta aqoontu ku kabayso, mar baa jirta waayo aragnimadu ku kabayo, mar baa jirta dadnimada iyo shakhsiyadda aad tahay iyo qofka aad tahay uu ku kabayo oo dadka aad isku wadi kartid oo aad qof walba saaxiib la tahay, aadan u cadhoonayn qofkii ku arkaba, aadan adigoon cadhaysan aadan dhaafayn. Mar baa jirta dadku ku dhaliilayaan, ku caayayaan, waxaan kuu qalmin kugu sheegayaan. Waxaasoo dhan shaqadaale waa kursiga, adiga maaha. Marka runtii aniga sidaa tiri way damaqdaa, wayna itaabataa marka aan wararkaa maqlo, kuma faraxsani. De wasaaraddiina runtii waan la garab joogaa wixii aan runtii ka dhisi karo, aan la talin karo. Saan horeba kuu sheegay, aniga iyo dad fara badan oo ciyaaraha, dee saamileyda ciyaaraha baanu isu aragnaa. Ciyaarahan Somaliland meel dheer baa laga keenay, qorisu dhuub buu ahaa, shaksi male, qof male, reer male, xaafad male, qabiil male. Dhalinyarada Somaliland in lagu jiheeyo oo lagu qaabeeyo ayay ahayd. Hadda ku darsoo, ciyaaruhu waana non political, xisbi maaha oo cid xisbi hebel xisbi hebel ka sheegan kara maaha.
Laakiin halkaa ciyaaruhu, siyaasadda iyo ciyaaruhu way kala duwan, in badan baad ku celcelisay.
Way kala madax bannaan yihiin.
Ma waxaa jira siyaasad iyo ciyaaro isdhex galay oo Fuaad aad bulshada ka qarinayso ama si isu saameeyey?
May tusaale May non anaga xilligayagii waxyaabahan ka dagaalami jirnay waxaa ka mid ah in la qabto xildhibaan hebel cup, In garoonka lala soo galo siyaasi sawirkiisa ama magaciisa in garamaan loo soo geliyo dhalinyarada waa non political, maanu aqbali jir.
Magaciisa.
Hadda championkii u dambeeyey fadeexadihii ka dhaa waxaa ka mid ah dee kooxaa watay xildhibaano, kooxaa watay siyaasiyiin intay garamaan kusoo xidheen. Ganaax ka dhacay lama arag, wax ka soo baxay lama arag, meel lagaga hadlay lama arag. Yani inay ciyaaruhu directionkaa qaadaan ayaan ka hadlaya, waa non political. Ilaahu qofka aan ugu saaxiibsannahay muu siyaasi ahaado, fariinta siyaasigu ma dhex marto ciyaaraha. Ciyaaraha waa industry la doonayo in loo maalgeliyo, in la kobciyo, in la dhalinyaradan lasoo saaro.
Haddii la siyaasadeeyo ciyaaraha Somaliland, maxaa dhici karaa?
Adduunyadan Ciyaaraha Somaliland ama ciyaaraha guud ahaanba dee abaal laguma bixiyo siyaasadeed, abaal siyaasadeed ciyaaraha laguma bixiyo. Ciyaaruhu waa bulsho meeshii laga hagi lahaa. In badan waxaad maqashay waraysiyadayda anigoo leh ciyaaruhu waxay ka turjumaan hadba calanka lagu hoos ciyaarayo quruxdiisa. Calanka lagu hoos ciyaarayo hadday ciyaaruhu fool xumaadaan, micnaheed waxa weye calankan ayay sawir fiican ka bixinaynin. Haddii ciyaaruhu qurxoonaadaanna, calankani wuxuu sababay nabad, horumar, barwaaqo. Micnaheedu waxa weeye dee calankii baa sharaftiisii ta. Laakiin calanka ayaa mideeya siyaasadda, laakiin calamadan ka hooseeya siyaasadda ahi waa waxa aan ka hadlay, aan leeyahay yaan loo kala abtirin, yaan loo kala xaafadayn, yaan loo kala reerayn, yaan loo kala siyaabo kale lagu bixin. Ciyaar waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin karti, waxay u baahan yihiin yaa maali jiray, yaa wadi jiray, yaa ehel u ah. Marka waa sidaa.
Way, waxaanu ogeyn in guddida xiriirka kubadda cagta, weliba guddida fulinta, ay wasaaradda ciyaaraha warqad u gudbiyeen oo ay doonayeen in guddoomiyaha hadda jooga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay xilka ka qaadaan. Annagoo ka faa'iidaysana annagii daawadayaasha khibradda aad ciyaaraha u leedahay, guddida fulintu intay gudbiyaan warqadda, wasaaradda ciyaaruhu lafteedu awood ama sharciyan marka loo eego xeerka xiriirka kubadda cagta Somaliland, wasaaradda ciyaaruhu awood ma u leedahay inay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta markay guddida fulintu warqadan u gudbisay inay ka qaadaan xilka?
Waa qodob runtii muhiim ah, waana qodob faham badan u baahan, waa qodob dastuuriya. Guddida fulintu cabashadooda way la wadaagaysaa wasaaradda ciyaaruhu. Wasaaradda ciyaaruhu madaxweynaha qaranku wuxuu u doortay ciyaaraha dalkan iyo kaa mas'uulka ah siyaasad ahaan iyo inay ciyaaruhu qurux badnaadaan. Wasaaradda ciyaaruhu laba role ayay leedahay baa ugu muhiimsan. Labada role ee wasaaradda ciyaaraha ugu muhiimsan waxa ay qabato waxaa la kala yiraahdaa body building iyo policy making. Body building oo ah inay abuurto federationadii, inay abuurto ay samayso garoomadii, youth centeradii oo bodygii lagu shaqayn lahaa inay samayso, iyo policy making inay samayso siyaasadihii waxa ay abuureen lagu hagi lahaa, lagu maamuli lahaa, lagu dhaqi lahaa. Labadaasaa ugu muhiimsan. Waxay qayb ka tahay markaa cabashadan guddida fulintu inay usoo gudbisay siyaasadii iyo nidaamkii dastuurka in laga leexday inay sheegayaan. Tusaale ahaan, xoghayaha marka uu guddoomiyuhu magacaabo waxaa ansixinaya guddida fulinta, isla markaana haddii khilaaf yimaado waxaa xil ka qaadaya ama saxaya ama guddida fulinta oo ay hawsha u taala. Guddida fulintu waa accountability-ga guddoomiyaha xidhiidhka iyo golaha u dhexayn doona inta shirweynaha dambe, shirweyne kasta inta u dhacay, inta u dhexayta labada shirweyne. Guddida fulintu waxay kala leedahay rolal oo mid waliba uu qabanayo oo guddiyada ka farcama ayuu mid waliba xubin hogaamiyo guddoomiye ka siiya. Xoghayaha iyo guddoomiyuhu saxeexa dhaqaalaha way wada leeyihiin, waa check and balancegii dowladnimada. Xoghayaha guud iyo xoghayuhu jeega saxeexaya. Guddoomiyaha xidhiidhku wuxuu leeyahay heshiisyada iyo kontaraagyada iyo directionka inuu isagu saxeexo loo jihaysmayo. Guddida fulintuna ansixintay leedahay waxyaabahaas oo dhan. Marka waxa ay ka cabanayaan haddii ay tahay runtii dee arrimaha sharciga ah, wasaaraddu way dhegeysanaysaa. Bacda dhegeysi waxa ay ku khasban tahay inay saxdo wixii khaldan. Siday u saxayso iyo stepskeedana mandate-ka habraaca ayay eegeysaa. Annaga guddidii fulintaano halka waxaan nahay guddidii Olombikada qaranka halka ugu dambeysa uun baanu nahay. Marka taasi wataa.
Way, tan iyo markii maamulkan cusub ay xiriirka kubadda cagta Somaliland qabteen, ama adigu markii aad joogtay iyo maamulkaaga xiriirka kubadda cagta.
Horyaalka horyaalada Somaliland iyo koobabku si joogta ah bay u qabsoomi jireen, sidaa adigu imika sheegtay. Laakiin imika bahda ciyaaraha Somaliland markaad wareysato, ama koobabkiiba istaagaya ama waxyaabo badan oo horyaalkii horyaaladoo kale ka mid yahay, waxyaabo badan bay dadku odhanayaan halkaa lama qaban, sagsaag bay galeen, gobollada qaar lagama qaban, waxyaabo kale ay bahda ciyaaru tirsanayaan. Maxaad u malaynaysaa, maxaa sababay ood malaynaysaa arrimaha?
Runtii dee horeba uu anigii u sheegayo, waxaan u malaynayaa shaqadu sideedaba kama soo hadho maamul daadejin. Maamul daadejin shaqadu kama soo hadhsan, shaqadu kama soo hadho inaad xulatid dad ama guddoomiyaal ku habboon oo garba noqda oo shaqada wadi kara. At the same time, aniga dee aragtida ii muuqata waxa weeye timetablekii ciyaaraha oo aan weli runtii dee si nidaamsan aan u iman. Iyana waxaa jirta runtii waax muhiim ah oo ah waaxda ciyaaraha oo runtii dee wasiirka waan ku ammaanaya, wuxuu doortay Jamaal Janta oo kale. Runtii waa shaksi karti iyo aqoon iyo runtii aan ku tuhmayo wax fara badan inuu la saxo federationka ama federationadoo dhanba. Hadday jaangoyn tahay horyaalada xilliyada la qabanayo iyo hadday tahayba, runtii waa asset, waa halka runtii ay u dhimatay baynu odhan karnaa, oo marmarka qaarkiis kabayaba haddii xidhiirku dee directionkii ka hallaabo inay sixi karaan. Halkaana runtii dhaliil kuma ogiyo, nin culus baa jooga oo aan is leeyahay waa ninkii ku habboonaa. Waaxda garoomadoo kale oo iyaduna facilitygii inay u qabtaan horyaalada, facility u diyaariyaanna runtii nin culus oo aan anigu isleeyahayba dee marka dadka aqoonta Somaliland hadda kusii hadhay ciyaaraha aan ka hadlo, ragga aan odhan lahaa waa number one ama number two, oo runtii dee Maxamuud Dheer oo kale, Maxamuud Qodax oo guddoomiye federation soo maray, waaxo kala duwan kasoo shaqeeya oo runtii aan u arkayo. Marka labadii waaxood ee federationka la lahaa shaqadana waxaan arkaya runtii rag muhiim inay joogaan oo shaqada garanaya. Waaxda qorsheynta oo kale iyana qeyb weyn kale Maxamed Dheeraa jooga oo nin khubaro ah oo runtii aad isna hay'adaha iyo fundraisingka iyo dhaqaalahana garanaya.
Waay, haddii waxaasoo dhan iskaasi
wasiirka ciyaar marka aniga runtii iima muuqato sabab ay dibudhac ugu noqon karaan ciyaaraha maanta. Horena waan kuu sheegay, fursadayadii fursad ka fiican baa ii muuqata. Madaxtooyadii baan sheegay oo runtii u diyaar, 18 May Cup hadda u maalgelisay, championkii u maalgelisay, wax kasta oo maanta loo baahdo madaxweyne la diyaara iyo madaxtooyo, wasiiradii ilaa wasiirkii madaxtooyada doonaya runtii inay saameyn bulshada ku yeeshaan ayaa runtii. Marka fursaddaasi anigu dee iima muuqataan kuleeyahay.
Maxaa jira markaa mar haddii ciyaarihii bahdi ciyaaraha iyo dad khubradii joogto, dowladdii oo kale ay fankii siinayso, wasaaraddii madaxtooyadu aada ula shaqaynayso, maxaa haysta hadda xidhi kubadda cagta?
Wallahi waxaan kaga baxayaa war jiraaba cakaaru iman.
Waay.
War jiraaba cakaaru iman. Inta inaga xog roon ee sababta iyo caqabaddu halkay taaganta way fududahay in farta qof lagu fiiqo, laakiin waxaynu daynaynaa intii la soo shaqaysay, intii ka soo shaqaysay iyo inta la shaqayn doonta.
Way de markaa ma waxaa jira gaabis dhanka xidhiirka kubadda cagta, weliba waxba iyana afka ka dhowrna guddoomiyaha ayaa jira baad leedahay markaad waxaasoo dhan sheegtay inay wixiiba diyaar yihiin, haddana de magaranaysaa la qaban laayay koobabkii ama ay waxyaabo kale jiraan?
May, waxaa leeyahay guddoomiyuhu in la garab istaago oo aqoontiisu inta ay gaadhsan tahay mooye inta kale ee ka dhiman lagu kabo. Waxaan aaminsanahay in la garab istaago. Waxaan aaminsanahay in lala taliyo oo uu talo badan u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in uu shuruucda xidhiirka kubadda cagta la dhammaystiro. Waxaan aaminsanahay tusaale ahaan shirweynihii xidhiirka lagu doortay hadda jooga iyadoon la ansixin dastuurkii baa la doortay. Dastuurkaa waxay ahayd shirweynaha ugu soo horeeya in lagu ansixiyo, wax ka bedelis iyo kaabistii lagu sameeye lagu kala kacay, weli lama samayn. Shirweynihii weli lama qaban. Accountabilitygii isagii xogayuu jeegay wada saxeexayeen doodaynu hadda arkayna. Marka waxaan aaminsanahay ciyaarahan tacab baa inaga galay inaynu garab istaagno oo la wada garab istaago oo bal dadka wixii ay la talin kara ama tala runtii keeni karaba inay runtii ku biiriyaan baan aaminsanahay. Dee sanadna hadda sanad iyo waxoogaana hadda dee bar baaba hadda ku dhow, sanad iyo bar baa hadda ku dhowdaa waqtigu, haddaysanba dhaafinba sanad iyo badh. Shirweynihii labaad Ayaanba ka baqaya inuu qabsoomi waayo. Kii hore waa dastuur jabin oo weyna dhaafay. Marka talooyin badan baa kolley in dee lala garab istaago nidaamkan hadda na bedelay baa ii muuqata aniga.
Way mahmahyo kala duwan baa adiga maanta kaa soo baxayey. Waxaa ka mid ahaa maxaa layga soo heli, berriba waa lumiye, oo aad Facebooka kusoo qortay. Dad badan ay isweydiiyeen, tolo qofkan lumaya haddana lasoo helaya haddana lumaya waayo. Bal Fuaad, noo waran.
Wallahi horta dee mahmahdaasi waa mahmah Soomaaliyeed oo runtii caan ahayd. Nin doqonaa la yiri ha la soo helo, waa la raadiyo, waa la soo helay. Markaasuu yiri, maxaa layga soo heli, berriba waa lumiye. Marka waxa weeye runtii ragihii Ilaahay waaniyo ayaa waantooba. Marka runtii arrin aan arkayayoo saaka bahda ciyaaraha runtii dhex taale bay ahayd, oo markaa aan iri arrintani haddaynu hadda oo laygu yiri bal soo garab istaago, markaasaan war berriba hawsha haddaan hadda isku taxalujiyo anigana waa lay eedaynaya kolley, qofkaasina berriba wuu lumayaaye inaga daa. Mid baan kugu darayaa se waxaa jirtay runtii sheeko yaro qosol leh oo hadda ka hor aan runtii meel ka akhriyey. Gabadh aada u qurux badnayd oo magaalada ay deganayd runtii caan ka ahayd ayaa waxay isku fiicnaadeen nin executive committee ka ahaa shirkad aada u weyn, shirkadaheennan hadda Dahabshiil iyo Soo iyo Telesom iyo Soo Gasho iyo shirkadaheennan dee maanta dalka ugu weyn, Omar iyo ee dee waaweyn ee laga yaqaano geyigeena ayuu executive ka ahaa. Executive-kaas gabadha ay aadka iskugu fiicnaayeen, isku vibe waxaan loo yaqaan vibe, waxa la yidhahdaa dadka isku sheekada ay ahaayeen ay isfahmeen, ayaa maalinta dambe ku tiri, war waa anigan kuu wanaagsan, waa inagana isku fiicane, executive-ka i qor, executive committee-ga igu dar. Executive committee-gana waad garanaysaa iyo waa halka shirkadda laga maamulay ugu sarreysa. Ninkii intuu aada u qoslay buu wuxuu yidhi, waan kugu darayaa, laakiin camalkaagu ma kugu haynaya? Camalkaagu ilaa dhaqankan aynu labadeenu isku rafiiqsannay laguma maamuli karo executive-ke, ma kugu haynaya? Marka waxa weeye xikmaddu waxay ahayd uun qofku marka uu shaqo qabanayo hogaamin buu u baahan yahay, leadership, karti, dulqaad, aqoon, inuu waxaan loo dhiibay horta fahamsan yahay, shuruucihii inaad garanaysid, in aad ehel sporti tahay. Marka xikmadahaygu un baraarujinaan dadka wacyigelinayaan leeyahay. Sidaasoo kale ma garanaysaa gabadhaa sheekadeeda qosolka leh ee ma garanaysaa tiri meesha ha la iska kay qoro un bay tanna daba socotay. Kolley bahda ciyaaraha uun baan runtii wacyigelinayey, si gaarana shaksi umaan ataagayn. Uun wayna inaga reeban tahay de inaynu shaksi magaciis ama qof aynu runtii carab bowno, laakiin kolley war jiraaba cakaaru iman.
Waay Fuaad, laakiin dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama Fuaad oo kubaddii cagta Somaliland waxyaabo badan kasoo qabtay, khibradu leeyahay, iminka arkaya xidhiirka kubadda cagta, xitaa hadday wax ka khaldan yihiin uu u sheegi karo, odhan karo halkaasaa laga khaldan yahay oo kale. Maxaa diidaya Fuaad in uu guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta ee bedelay intuu u tago, la taliyo, la fadhiisto, uu yidhahdo waxaasaa kaa khaldane, waxaa sax? Maxaa diidaya?
Runtii waa su-aal logiga marka la eego. Dad badan oo runtii i yaqaanana runtii way i weydiiyeen oo aniga bay igu dheheen, war kugumaan ogeyn nin aamusa ama behind the scene istaagee, dee ninka waa xidhiirkan cusub waxa inaad garab istaagtid oo u tagtid. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaan la taliyey, inaan welina talo diyaar ulahay intii layga baahdo. Laakiin mararka qaarkeed waxaa jirta presentigaaga, jiritaankaagu dadka ay hadhayso oo dadka qaar is arkiba waayaan oo ay mushkilad ama lagula dagaalo ama colaad laguu qaado. Common yar oo hebel Facebook kaa ammaanay ama uu yidhaahdo hebel ninkaas waxbuu qabtay, uu qof kale kuugu cadhoodo, uu yidhaahdo maxaad hebel u ammaanas, ama innagaa isku reer hebele, maxaad aniga iisoo ammaani weyd, miyaadan reerkayga ahayn? Tala ma siisay xidhiirka, ma la talisa? Waxaa ugu dambeeyey maxaa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey kaa la siisada championkii u dambeeyey intuusan bilaabmin talooyin badan baan bixiyey. Ciyaarihii markii ay meel fiican marayeenna waxaan isku dayay inaan Berbere tago oo aan soo booqdo, laakiin nidaamka markaa shaqada hayay Ayaa igu yidhi hanoo iman, iska joog. Hadda waa tacabkaygii iyo midhihii aan anigu abuuray, waa koobkii aan hal abuurkiisa aan anigoo Ceerigaabo horyaal ka soo qabtay oo Ceel Afweyn marayo, ay 11-kii iyo 45 daqiiqo tahay, agaasimihii xilligaa shaqada ila wadayay, agaasime Cabdirashiid Caydiid, aan habeenbarh ku qancinayey koobka championkan samaynaya, ee uu igu lahaa ciyaaraha gobolladoo kale weeye, see loogu helayaa per diem iyo lacag? Aan ku lahaa may, anaa abuuraya in ay noqoto sustainable, inay iyadu iswadaan. Kooxaha waxaad ogtahay championka imanayay cuntadooda, hurdadooda, transportation iyo kaa isku qabay. Waxaan uga gol lahaa barbilow inay u noqoto oo berri ka maalin dowladdu intay la wareegto ay kabto, ay per diemkii ciyaaraha gobolada ku bixin jirtay ay championka siiyaan kooxaha, horyaalada kuwa qaadana incentive ay lacag u siiyaan. Tacabkii aan halkaa ka soo bilaabay ee halkaa aan la soo maray ee guuraha iyo habeendhaxa, aniga iyo raggii guddidayda fulinta ahaa ee aragti walba aan u imaado ansixinayey ee ikaabayey ee runtii la-aantood aanan shaqayn lahayn, iyo wasaaraddii xilligaa oo ama aanu islayno ama aanu ciyaaraha ku heshiinay, aan runtii tartanka iyagu ahayn ciyaaro hore u socdaan aan la soo maray, ayaaba laygu yiri championka ha iman.
Yaa kugu yidhi?
Dee maamulkii markaa ciyaaraha hagayey. Markaa dee maxaan tala siiyaa?
Xidhiirkii kubadda cagta Gudoomiyaha kugu yidhi haymanin?
Dabcan haa.
Wasaaraddaa kugu tiri? Cidda kugu tiri aan kasoo qeyb gelin koobka horyaalka horyaalada?
Wasaaraddu iguma odhan, wasiirka ciyaaruhuna iguma odhan, agaasimaha guudna iguma odhan, laakiin intii kale ayaa runtii ka dagaalantay. Runtiina dee muhiim ah inaan hebel baa igu yiri, hebel baa igu yiri, laakiin dee waa war cad oo runtii hubaala. Dee ma odhanayo hadda messagedaan isku dirnay iyo codadkii aan ku wada hadlnay baan dee keeni karaa, laakiin dee nin weyn siduu yiri u qaado.
Maxaa markaa Maxaaba lagu diidiyey markaasee lagu leeyahay ha kasoo qeyb geli ama ha iman?
Warkaas uu jira. Anu waxaan u arkay un muuqasho iyo dee saameynta midhihii aan abuuray oo runtii dee dad badani ay igu xasuusanayaan aniga iyo guddidaydii fulinta xilligaas in aanu wax fiican ka tagnay, oo malaha dee la doonayo in ma garanaysaa dee la qariyo kale ama aan dee ma garanaysaa.
Ayaad u aragtay?
Ah.
Way koobka gobolada Somaliland oo kale, dad badani way jeclaan lahayn in Somaliland koobkii gobolada laga qabto, walow ay wasaaraddu sheegtayba in la qabanayo iyo xiriirkuba. Bal koobka gobolada adigu sideed kula muuqda Fuaad ahaan in koobkii gobolada Somaliland la qabto, Somaliland laga qabto?
Horta su-aasha waan kala qaadaya, labaan u kala qaadaya. Ciyaaraha gobolada horta yaa leh qabashadooda? Waa qayb. Aniga Fu'aad ahaanse maxaad u aragtaa, ma mudan tahay in ciyaaraha gobolada la qabto? Aniga ra'yigayga waa mid shakhsi, halkaa ii dhig. Ciyaaraha gobolada horta qabashadeeda iyo siyaasadeeda waxaa leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu hagayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Sababtuna waxa weye ciyaaruhu goboladu waa political game, waa ciyaaro xuduudada iyo gobolada Somaliland lagu muujinayo oo lagu xaqiijinayo oo siyaasad ah. Marka wasaaraddu hadday go'aansato inay qabato, xaq bay u leedahay. Xidhi kubadda cagtuna fulinta ayaa garsoorka iyo nidaamka ka shaqaynaya ayuu leeyahay oo wuu fulinaya, laakiin siyaasaddeeda iyo go'aankeeda iyo qabashadeeda waa mid dastuuriya, waa la garanaya. Xidhiirka kubadda cagtu waxaa doortay kooxo, waxa uu mas'uuliyaddeeda iyo accountabilitygeeda leeyahay kooxaha u codeeyey ee doortay ee dalka Somaliland oo dhan ah inuu ciyaaro u qabto. Ciyaarahaasi waxaa loo yaqaanaa clubs games, ciyaarihii kilaabada. Marka taa iyada wata aragtideeda shakhsiyan, anigu waxaan aaminsanahay ciyaaraha goboladu waa nidaamkii shuuciga ahaa, waa nidaamkii dunida waktigii Hitler uu Jarmal maamulayey la qaban jiray. Nidaamkaa waa laga guuray, waxaa loo guuray clubs games. Intii aan joogayna waan promote garaynayay xiriir kubadda cagta in dee dunida waxay maraysaa PSG iyo Arsenal inay ku tartamayaan Champions League, waxay maraysaa City iyo Arsenal iyo Liverpool iyo inay Chelsea iyo kooxahaas inay ciyaarayaan Premier League. Marka ciyaarihii aa loo guuray adduunka xilligan, weliba Somaliland ictiraafna yimi, ictiraafna la sugayo, waxay ahayd in halkaa xoogga la saaro, laakiin in lagu sii noqdo nidaam runtii laga guuray oo dowladihii shuuciga ahaa ay dee ugu dambeysay dunida in laga qabto oo adduunka aan meel kale laga qaban. Etoobiyada intaa inoo jirta ma qabtaan, Jabuutida intaa inoo jirta ma qabtaan. In dib loogu noqdo oo qabyaaladii ay xoogsanto. Waxaynu ognahay ciyaaraha, aniga dhibaatooyinka iga soo maray waxaa ka mid ah xilligii aan gobolka Sool joogay.
In gobolkaygii Sool dadkaygii la doonayna gobol midaysan ku yimaadaan, la yidhahdo idinku reer hebel baa tiina gobolka Buuhodle, hadda waa dhalinyaradaas ku dhashay baad u ciyaaraysa, idinkuna reer hebel baa tiina gobolka Xaysimo ayaad u ciyaaraysa. War Sool yaa u ciyaaraya? Daantan iyo daantanaa soo hadhay, labadaasaa u ciyaaraya. Yacni waxay kutusaysaa divisionka iyo qaybta imanaysa marka ciyaaraha gobolada la qabto. Waa aragtideeda shakhsiga, laakiin ma hogaamiyo siyaasadda ciyaaraha dalka. Gobol walbana, Burco waxaynu ognahay inay laba kabtan ay ku soo galeen mushkiladii. Dee aduu reer Burcaat hadda lagaaga warrami maayo, goobjoog baad ahayd. Laakiin championki markii hadda Burco qaaday iyo markii dambe haddeerto ay tartanka meel fiican ka gaadhaysayba, Burco united bay ahayd, Burco mid bay ahayd, Burco hal bay ahayd, Burco hal isuduwaa waday, Burco kooxaa matalayay, Burco saasay u ekayd. Awdal baa kala baxaysa oo noqonaysa reer hebelna Selel ha noqdaan, reer hebelna kuwan ha noqdaan. Berbera ugu yaroo Shiikh baa odhanaysa saamiga iyagii haddaydaan noogu darin idinka yeeli mayno. This is the problem. Hargeysaynu ognahay ayaa saddex u kala jabasa ama afar. Marka aniga my personal opinion, aragtideeda ii gaarka iyo aqoonta aan u leeyahay intii aan ciyaare ka soo shaqeeyey, intaan soo bartayba, waxaan aaminsanahay maadaama hadda ictiraafna yimi, kuwo kalena la sugayo, in directionkii dib loogu noqon dowladihii shuuciga ahaaye directionka. Maxaase ciyaaraha gobolada la qaban karaa u dhow? Waxa u dhow waa la qaban karaa ciyaarihii Somaliland Olympic Games waxa la yidhaahdo, oo degmooyinkii orodkii iyo cagtii iyo basketkii iyo ciyaarihii kale oo dhan inta lagu daro, kooxaha na ay tartankii kubadda cagta xitaa ku jirayso ayaa loo bedeli karaa. Oo maxaa laga faa'iidaya? Marka hore degmooyin baa loo qabanaya, marka labaad waxaa laga faa'iidaya talent identification, oo kuwan eeda ee championka ciyaara ma ciyaarayaan, ee waxaa ciyaaraya kuwa kale ee soo baxaya ee ciyaartoy isku soo saaraan. Oo markaa talent identification sida Olympicada, talent waxaa la yidhaahdaa xidigo soo socda ay ka soo baxaan, laakiin xidigihii championka ciyaaray ayaa haddana xidigihii horyaalka ciyaaray ah, haddana xidigihii horyaalka ciyaaray baa kuwii gobolada ciyaaray. Ma waxaynu ku jiranaa un inaynu afartii inanay halkan ciyaaray aynu afar kale doonaa inaynu soo saarno? Marka dee aqoontaydu aniga saasay itusaysaa. Waa laga yaabaa dee ciyaaruhu waa opinion iyo fikrado kala duwan, in dad kale fikrado kale hayaan na way dhici kartaa.
Way, waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Su'aalaha dhowr su-aalood baa inoo hadhay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee hadda jira ama dhibaatooyinka hadda xidhiirka kubadda cagta Somaliland haystaa, ma mid maamulba, ma mid hogaamineedba, mise waa kuwo ka dhashay khilaafaad shakhsiyeed?
Runtii de waxaynu wadnaa waa podcast, waa sheeko. De waxaad ka hadashana runtii wax si dabeeciya runtii dadku isku weydiin karaan. Markaad hoggaan noqonaysid, dabcan intaas astaamooda sheegtayba waa lagama maarmaan. Anigu waxaan tabayaa maanta oo ictiraaf yimi, xilliga iyagii tusaale yar haddaan ku siiyo, Wasiir Boos Mariya anigu waxaanu gaadhnay CECAFA, guddoomiyaha ururka CECAFA inaanu la kulanno, dalka dibaddiisa aanu safar u baxno, inaanu Somaliland in federation madax bannaan laga dhigo aanu gaadhsiino, oo aanu applicationka iyaga aanu buuxino, aanu geyno, aanu gaadhsiino, iyadoon hal wadan oo ictiraaf Somaliland siin karta ama hadal haysa aysan jirin ayaanu gaadhsiinay. Waxa aanu daliishanay Zanzibar iyo Tanzania oo marna isku dala marna kale federation ah inay noogu dhow yihiin ee laba federation kale noqon karaan. Markaynaan baa dee Ingiriisko afar federation ah, Welsh iyo Ireland iyo England iyo Scotland, markaynaan kaba hadal aynu Afrika tusaale aan usoo qaadanay inay naga aqbaleen, oo kulan labaad aan Berbera aan u ballannay inaanu madaxda keenno oo Hargeysa aanu kala tallowno oo aanu halkaas soo seexino oo aanu madaxdii CECAFA la kulanno. Waxaan tabayaa hogaanka xiriirka kubadda cagta maanta waxay inay ku mashquulaan internationally siday ula jaan qaadi lahaayeen ictiraafka iyo dalalka dunida. Laakiin inaad maanta tiraahdo khilaafkani ma hogaaminba, ma daaqada, ma xaafadda, ma dayrka, runtii waan ka xishoonayaa, waan ka xishoonayaa anigu shakhsiyan, sababtoo ah waxaa ku filan xoghayaha xidhiirka kubadda cagta, waana mandate-ka xoghayaha xidhiirka kubadda cagta iyo awooddiisa. Xoghayaha inanka hadda jooga Fatxi oo hadda lay sheegayba in dee muran jiraba, laakiin isaga ayaa ku filan oo capable ah. Kooxuu soo maamulay, Waa hogaamiye goboladu ka soo shaqeeyey, horyaalada caasimaddu ka shaqeeyey, aqoon ku filan buu leeyahay. Isaga ayaa kooxahan oo dhan hoos imanaya, isaga ayaa account, isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Guddida fulintu iyakuna waxay hagayaan guddiyadaas ayuu nin waliba ka shaqeynaya. Guddoomiyuhu policy iyo national iyo inuu dalka u doono maanta ayaan ka filayay in 18 May Cup iyo runtii dee anigu waa aragtida shaksiga runtii maan filayn, wayse dhacday. Waxaanse rajaynayaa in ay dee podcastigana dhiirigelin uu noqdo, aan dhaliil loo fahmine, tusaalayn iyo in waddada aynu rabno inaynu aadno in laga dhex fahmo.
Way ugu dambeyn, maadaama boardkaskiinan aad adiguna boardkaskiinan sheegtay inaanu noqon dhaliil, dadku ay u fahmaan in ciyaaraha Somaliland xiriirka laga sixi karo, ciyaaraha Somaliland laga sixi karo, maxaa inaga khaldan, maxaa inoo qabsoomay uu noqon karo. Bal maanta adigoo soo koobaya guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aan taaganahay iyo su-aashii ugu dambeysay, maxaa talaa ayaad odhan lahayd halkaa iyo halkaa iyo halkaa xiriirka kubadda cagta iminka jooga waxaa ka qabtaan si bulshaduna ay u ogaato, bulshada lafteedana u tilmaami lahayd haddii halkaa wax laga qabto in ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland uu saxmi lahaa?
Runtii anigu waxaan aaminsanahay oo dee talaba isugu biyo shubanaysaa, dastuurku waa axdi bulsho, ciyaaruhuna dastuur bay leeyihiin federationka oo axdi kooxeeda, axdigaas ha la fuliyo, ha lagu dhaqmo. Maxaa ah? War shirweynihii ha la qabto, war guddidii fulinta awooddeeda ha hesho, war xoghayuhu mandatekiisii ha ka shaqeeyo, ha fuliyo, war saamileyda ciyaaraha ee guddoomiyaasha kooxaha iyo intii ku habboon ee ay xaq u leeyihiin ha qaataan. Goboladu sidaasi leeg wakiilo guddoomiyaala jooga oo mandate leh oo runtii dee la doonayo, way ku ammaanan yihiin runtii rag fara badan oo hawsha si adag u wadaa jira. Marka in halkaa laga sii hayo. Marka dardaarankaygu waxa weeye dastuurkii in la ansixiyo qabyada ahaa, in sharcigana sidiisa aan la odhan hebel lama bedeli karo iyo hebel baa la bedelayaa toona, doodu ma aha, hebel baa la weeraraya, hebel ha lala heshiiyo. Mararka qaarkiis waxaan arkayay ciyaariyadu si kaleba loo dhigayo oo dad aan sport ahayn oo reere iyo qabyaalad ka hadlaya ay runtii ku dhex milmeen oo ay ka dhigayaan waa markayagii, waa markoodii, waa markii sidan iyo waa markii waxaa. Inta laga baxo in gacmaha la isqabsado, maamulka hadda xidhiidhka kubadda cagta hayana only uun lagu yiraahdo nidaamkeena inoo fuli, dastuurkaa wixii ku qoran, qorshayaashii ciyaarahana sideedii u fuli, wixii qoladii hore ka tageena qabyo noqdaan adigu dhammaystir, wixii aragtiya cusub aad kusoo darasid adigu kusoo dar, laakiin yaan laga daalin. Midna waan kuu sheegayaa, ciyaaruhu waa balwad, waa aqoon, waa dadaal. Dee hoggaanka waxaa laga rabaa waa dulqaad, waxaa laga rabaa dee aniga waxaaba dadka qaar hadda markaan eego waxaan idhaahdaaba runtii dee intii aan kubadda cagta xidhiirka xilka aan wareejiyey bay dhogortaydii soo noqotay, intii baan baa habeen seexday. Inkastoo dee hawlo kale aan hadda olombikadii aan bal aan isleeyahay kici oo dhaqaaji, raggii hore iga horreeyey olombika, guddoomiyaashii hore halkay dhigeen un kasii qaad, wixii aad ku kordhin kartid runtii ku kordhi. De markaa grass rootkana wax badan ka qabo, oo xiriirku inta badan grass root iyo national figure iyo tababaruu u badan yahay. Marka inahaas wad, markaa dee inahaas un baan odhan lahaa runtii.
Way aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Somaliland, iminkana ah guddoomiyaha ciyaaraha Olombikada ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, oo aanu ka wada sheekeysanay xaaladaha ciyaaraha Somaliland iyo waxyaabaha hadda ka taagan in ciyaaraha Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahira, Shaahi TV baa ka daawanayseen. Aniga iyo Fuaad Axmed Cali waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay, Fuaad.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Waqtigaa.